Marka mucaarad waxaa leeyahay jaanis uma hayo. Madaxweyne Xasanna waxaa leeyahay mucaaradka cub ku xir kacabaaji. Madaxweynihii hore Farmaajo ahaada iyo wixii la halmaalo qodobadaasi qodobo lamida adeegsanaayo oo la dhahayo burbur ima hayo. Adeer, burbur ininkaa noogu horreeyey, ininkaana noogu dambeeyo, burburna waa ka baxnay.
Durbaanka laxada meesha lagu garaaci la iska rabaa. Haddii la ansixiyo, meesha lagu dhaqangeli la iska rabaa.
Kulan ay labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ayay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen afarta cutub ee wax ka beddelka dastuurka. Arrintan oo ahayd tallaabo ay si weyn xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleeda uga soo horjeesteen ay shacabka caasimadda Muqdisho aan la dhex qaadnay codbaahiyaha telefishinka Soomaaliya Cable aragtidooda ka dhiibteen.
Yacni maadaama muddo dheer lagu jiray dastuur qabyaha, in la helo dastuur dhammaystiran oo Soomaali u dhan tahayna waa wax aad u muhiim ah. Aniga waxaan dhihi lahaa mucaaradku gebi ahaantoodba yacni qodobada ayaga u jixinjixaya misena yacni tusaaya yacni il naxariista tusaaya in laga saaraaba qabaaba dastuurka oo yacni waddankan gacan adaga lagu qabto. Mucaaradna yacni oo asila yacni dhammaantoodaba cubka lagu xiro, yacni sheekadii cubka ku xir camal. Yacni mucaarad amba waddanka ha joogaan oo ayagoo muxaafada ha joogaan, misena waddanka ha ka baxaan oo mucaaradnimadooda hala baxaan oo ha aadaan meelaha mucaaradnimada iyo qolooyinka dhaqaalaha sii hayo ee mucaaradnimadooda yacni ku fangareehayo ha aadaan aan dhihi lahaa. Marka mucaarad waxaa leeyahay jaanis uma hayo. Madaxweyne Xasanna waxaa leeyahay mucaaradka cub ku xir kacabaaji. Madaxweynihii hore Farmaajo ahaada iyo wixii la halmaalo qodobadaasi qodobo lamida adeegsanaayo oo la dhahayo burbur ima hayo. Adeer, burbur ininkaa noogu horreeyey, ininkaana noogu dambeeyo, burburna waa ka baxnay. Waxaan leenahay shanta Soomaaliya ha israacdo. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay dastuurkan aad soo xildhibaanada waxaan leeyahay dastuurkan aad soo gudbiseen yacni u gudbiyo culummada, u bandhiga waxyaabaha ee ku qaldan ee diinta Islaamka aanan ku wanaagsaninna. Yacni waxaan leeyahay ha laga reebo, culummadu ha ka reebta. Waan ansixinay keliya oo la ordine, maxaa diinta ku qaldan, maxayse diintu yaa raalli ka tahay horta culummada?
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Duurow. Aniga waxaan u arkaa dastuurka maanta la ansixinayo in waqtigiisa aan la gaarin oo lala soo degdegay. Waan sababeynaa. Kow, horta Soomaaliya waxay heshiis ku tahay in la wada meel mariyaa fiican. Madaxweynahana waxaa fiicnaan lahayd baasha inuu siduu isaga hore u samaystay madal qaran oo baarlamaankii uga wareegay inuu sidaas baasha ku wado oo dadkii kudladda kula jiray madasha qaran kula jiray inuu isugu yeero, uu yidhahdo arrinkaanaan samayn rabaa, maxaa ka qabtaan? Saasaa la rabay. Mana uusan ornin oo hadda maba loo wada dhanbo, maxaa yeelay Puntlandaa maqan, Somaliland haddana awalay sii maqanayd. Marka ani waxaan qabaa dastuurka hadda baarlamaanka ay ku howlan yihiin inuu tafararuq iyo kala goyn uu keeni karo ayaan aaminsanahay. Midda kalena waxay tahay haddiiba la ansixiyo, waaba la ansixiyey kama soo, haddiiba la ansixiyo xaggee lagu dhaqangelinaa? Marka horaa loo yidhi nin baa durbaan uu soo xadaa la yidhi, durbaanka baasha la garaaca. Markaasaa waxaa la yidhi meelahaasna durbaankaas keliya unbaa tala, tu kala ma oolin. Markaasaa waxaa la yidhi walaalow, durbaanka waa xaday, xaggee ku garaacaysaa la yidhi. Marka adaa xaday, inta ku garaacaysa. Marka muhiimaddu waxay tahay
Aqlabiyada ku ansixiyeen ayagaan dalka dadka matala.
Ma horta haddii baarlamaanka codkooda uu shaqaynayo oo uu macnaha meel maraayo, madaxweynaha ma samaysan lahayn madal qaran waxa la yidhahdo. Horta in maskaxda shaqaysa la rabaa. Madal qaranna inaan samaysto danahayga gaarka aan ka fushto, marmarka qaarna aan u arko baarlamaankii inuu macnaha aan bulshadii aan kaga gadan karo oo boor isku qarisa waa laga fiican yahay. Madasha qaranka dadku uu la samaystay shalay oo uu baarlamaanka kaga maarmay ayaa maanta ka maqan meesha. Marka docdaanaan ka baxa, markay iga soo xirantana tanaan ka baxa, macquul maa mogta inaa hal af yeelataa laga raba. Marka ani waxaan qabaa ansixintu haddayba dhacdana durbaanka laxada meesha lagu garaaci la iska rabaa. Haddii la ansixiyo, meesha lagu dhaqangeli la iska rabaa.
Dastuurka ay ansixiyeen waa dastuur oo ku kooban waa Villa Hargeysa iyo madaxtooyada, dastuurna dhaafeyni waay.
Xildhibaanada biyahaan way u codeeyeen, laakiin waa la isku diidan yahay.
Waxa la isku diidayan waa sax, waa Xasan Sheekh Daraad asaa diidanaya dastuurkan in la ansixiyo. Dastuurka maantana inuu dhaho meeshaan wasaare anaa magacaabay, haddana anaa burinaya, ya kursigna anin bisaa ku fadhinayo. Waddankan doorashadii qof cadna kama dhici doonto, sababtoo ah meeshaan waddankii dhammaan shabaabaa haysto, wax walbaa haysto. Doorasho qof cadna ma inay dhacdo suurtagal ma aho. Baarlamaanka waxay ansixiyeen maanta wax oo Villa Hargeysa wax dhaafayo ma. Waddankan Xasan Sheekh burburu ku wadaa. Waxaan dhihi lahaa dastuurkan iyo waxaan ha laga laabto. Waa kay.
Laakiin dalka dastuur yeesho muhiim ma ahan.
Dastuur hadduu yeesho, waxaa wadatashi in la sameeyo oo sababta bulshada rayidka, maamul goboleedyada, cid walba in wadatashi lala sameeyo waayo. Laakiin haddaa dhahdo wixii dhama anaa kusoo koobaya gobolka Banaadir, hadda dastuurkan Waa in la tashi lala sameeyo, lala sameyn cid waxa lala sameeye male. Laakiin de jaabkan anaa wasiir nigi dhigay, anaa kii nigi dhigay oo xildhibaanada ay ku ansixiyeen, waxaan dhihi lahay dastuur jirana ma shacabka Soomaaliyeedna ma taageersano. Aadan Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa dastuurkaas jaabkiina gashta, dastuur aa ansixiseen ma ahane. Sidoo kale.
Fikirkeyga waa faraxsan aaminsana, waayo ilaa muddo 20 sana waxaan ku jirna burbur dastuurnimo aan ku jirna, oo burburka waa dastuurka noo burbursanay. Waayo maanta dastuurka waxaan aaminsanahay si kal ilaa oo faraxsanaa maanta oo la soo koobi karin dastuurkan Soomaa, waayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu horeeyey burburka bacdi oo ugu fiican aaminsanahay. Waayo kow, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xilligiisaa la furay, Digfeer xilligiisaa la dhis, dekedda aboorka Turkaasaa la heshiiyey, maamul goboleed asigaa noo sameeyey, bad Soomaaliya dacwada xilligiisaa la bilaabay, hawada Soomaaliya kadaalika xilligiisaa la bilaabay, cunaqabataynka hubka asigaa ilaa muku daraadeesha noo sameeyey, dacwadiisa xilligiisaa noola bilaabay. Marka maasha Allah waa ku faraxsanahay in maanta oo laga hormaro ra'iisul wasaare, laga hormaro oo madaxweyne ku-xigeen oo iyo madaxweyne ay noqdaan, aan ku faraxsanahay.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.